Waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo u dhaartay inay difaacaan dalkooda, diintooda iyo dalkooda. Waxaan rabnaa marka waxa aan difaacayno waxa uu naga mudan yahay inaan garanayno, muhiimiyadda aan u difaacayno inaan garanayno. Naqaano dal kaloo aan leenahay ood garanaysaan miyaa jirto? Dhallinyaradeennaas nin aan Soomaali ahayn miyaa nugu jiro? Dadka Soomaaliyeed dhulkan iyo dalkan dal aan ka ahayn oy leeyihiin ood garanaysaan ma jiraan? Caawa haddii nala raro la yidhaahdo dhulkan ka guura, meel kale oo aan degno oo dal kale ah oo aan leenahay cid xasuusan miyaa idinku jirto? Waa maya. Dhulkan iyo dalkan annagaa iskale, Ilaahay ka sukow. Waxaan ognahay markuu nebigeenna soo baxay ee uu dadkii diinta ugu yeeray in gaaladii oo dhan ay ku kaceen, kadibna la damcay in dalkii laga musaafuriyo. Waxaa laga saaray magaaladii Maka. Maka markii uu ka sii baxayuu gadaal u soo fiiriyey nabigeennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi Makoy, waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay. Haddii aan layga kaa saari lahaynna kaama tageen." Wuxuu muujinayay jacaylka iyo rabitaanka iyo hilowga uu u qabo dalkiisa. Marka annaguna dalkeenna xuquuqdaa mid la mid ah yuu nagu leeyahay, oo ah ciddii ku soo duushay inaan ka difaacno, ciddii magaciisa dilaysa inaan ka difaacno, ciddii ma garanaysaa dadkiisa rabta inay dhibaataysa inaan ka difaacno, diintiisa lagu maamulo ee dadka deggan ay ku dhaqmaan ciddii soo fargelisana inaan gacan adag oo dharbaaxadeeda wadataan oo la tagno. Waxaa dhiig iyo dhidid badan u soo bixiya dhallinyaro annaga nala mid ah oo u soo dhibaatootay, u dhimatay oo u dhiig baxday. Waxay rabeen un jiilka ka dambeeyo inay sharaf ku noolaadaan, wax kale oo ay kala haayeen lama arko. Diintoodu inay u badbaado, dadnimadooda aan la guumaysan, dalkooda aan laga qaadan, hadafkoodu kaasuu ahaa. Annaguna hadafkii asaga aha yaa la rabaa inaan ka rumayno oo aan aaminsanaano, si jiilka naga dambeeya berri intii annagu naloo qabtay aan ugu qabanno oo si habsamile ay ugu noolaadaan dalka. Nin walba oo isku dayo inuu shaqadii uu hayey ee uu u dhaartay ee dalkan uu yidhi waan u qabanaya uu daba maryeeyana, bannaankuu ku soo dhacaya isagoo maxkamad taagan baad arkaysaa.